Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan isla fiirinaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa loo dhisay guri qasri ah oo runtii wax kasto ay u dhammaystiran yihiin. Waxaa gurigaas u dhisay madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh. Waxaa marka isweydiin mudan, madaxdii kale oo dalkan soo hogaamisay oo dalka joogto, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu ku muteystay? Ila waxaan ognahay in Madaxweyne Xasan Sheikh hadda oo madaxweyne yahay, Madaxweyne Shariif oo madaxweyne soo ahay, Madaxweyne Cabdiqaasim oo weli nool yahay, marka iyo madax kaleento oo dalkan siyaabo kale usoo hogaamiyey. Marka intaasoo madaxa oo kala duwan maxaa guri aan loogu dhisin, laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu dhisay oo mudnaantaas loo siiyey? Madaarood ayaa u dhisay guriga mase waxaa u dhisay Soomaali? Ayaan isla fiirinaynaa. Muxuuse ku muteystay madaxweynaha in guri noocaas oo maaragtay muxuu ahay saa u qaali ah oo saa u qurux badan ay shacabka Soomaaliyeed ku maamuusaan, weliba loo baxsho "Mahadsanid madaxweyne"? Marka waa arrin weyn oo runtii maaragtay muxuu ahay madaxweynaha muujinayso shacabka Soomaaliyeed sida ay u jecel yihiin ama sida qulubtooda ugu dhex nool yahay. Asxaabay, soo dhawaada. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha uu ku muteystay in guri loo dhiso waxay tahay, waa madaxweyne qaran, waa madaxweynihii dalkan asoo maaragtay muxuu ahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed markuu madaxweyne ahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahay prime ministerkiisa. Waxaa looga yeeray dalka Uganda oo la yiri beesha caalamka waa inaad hoos timaadaa, taladana waa in beesha caalamka waxa ay kuu meeriso aada aqbasho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo ah ra'iisul wasaare dalkan ka ah ayuu wuxuu diiday in talada uu u daba fadhiisto beesha caalamka. Wuxuuna yiri, waxaa la yiri laba mid: inaad xilkaada ku weyso iyo inaad talada iyo amarka beesha caalamka qaadato. Wuxuuna go'aansaday intii beel caalam oo u daba fadhiisan lahay talo Soomaaliyeed inuu xilka iskaga tago. Sidaas ayuuna xilka ku waayey. Kadib maxaa dhacay? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu noqday madaxweynihii dalkan, waxyaabo badan ayuu suuro geliyey, taasoo maanta ka dhigtay in lagu maamuuso guri saa u qurux badan ee saa u qaali ah ee shacabka Soomaaliyeed ay runtii ugu maaragtay muxuu ahay mahad celiyeen, weliba welina loo baxshay "Mahadsanid madaxweyne". Waxaan ognahay, asxaabey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii xukunka uu ka tegey ilaa maanta inuusan marnaba uusan ka qayb qaadan dibindaabyada iyo waxaastabamarinta socoto, buuqa siyaasadeed ee dhacayo inuusan ka qayb gelin, inuusan dhagaha shacabka Soomaaliyeed uusan marnaba maqashin hadal xanaf leh ama luuqad adag oo dadka Soomaaliyeed aan dhagooda u fiicnayn. Waxaad ogtihiin in madaxdii dalkan soo hogaamisay iyo kuwa hadda weliba hayo inay ku hardamayeen hanaanka doorashada dalka sidii lagu hana lahaay, ama ha ku guuleystaan ama ha ku khasaaraan, inay isku isticmaalayaan luuqado adag, in hanjabaajo toos ay media isku marinayaan, in la leeyahay 92-dii loo noqonayo 91-dii, in diyaarada hawada laga celinayo, in la leeyahay lama celi karo, in la leeyahay maaragta muxuu ahay tallaabaan qaadeynaa, in shaatiga dowladda la isku dulminayo. Waxaasoo dhan ayaa socdo. Ma ahan madaxweyne marnaba ka qayb qaatay arrimaha dhacayo ee wuxuu mar kasto dhahayay waxa aad ku heshiisaan oo danta Soomaalida ku jirto ayaan idinla waafaqaa, ayaan idinku taageeraa, wixii aad ku heshiisaanna ila imaada. Walaalayaal, waxaad ogtihiin madaxweynaha hadda xilka hayo, Madaxweyne Xasan Sheikh, inuu ka qayb geli jiray shirarka Hawiye, shirarka maaragta muxuu ahaay Hiraab, shirarka Mudulood, shirarka Abgaal, shirarka Wacaysle. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan maalina ka qayb gelin shir Daarood oo maaragta muxuu ahaay maadaama uu yahay madaxweyne Daarood, maaragta muxuu ahaay Mareexaane, inuusan shirar Mareexaan ka qayb gelin, in beesha Daarood shirarkeeda uusan ka qayb gelin, inuu ahaa madaxweyne u dhexeeyo ummadda Soomaaliyeed ee marnaba aan shil beel iyo shir maaragta muxuu ahaay kooxaysi uusan ka qayb gelin ama shir danaha ama mustaqbalka Soomaaliya lagu colaadinayo ama lagu raadinayo. Okay, intaa kadib Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu noqday madaxweynihii dalkan, waxyaabaha uu ka shaqeeyey waxaa kamid ahay in Soomaaliya taladeeda aan beel caalam loo hoos fadhiisan, ay noqoto dal xore.
Beesha caalamka wuxuu amar ku siiyey xafiisyada Qaramada Midoobey inay soo guuraan oo dalka ay yimaadaan. Wuxuu amar ku siiyey maaragtay muxuu ahay ergeygii Qaramada Midoobey oo digniin u diray inuu faraha kala baxo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ogtihiin faragelin markuu ku sameeyey inuu ka ceeriyo dalka oo siiyey waxa la yidhaahdo persona non grata, oo macnaheedu tahay lagaama baahna dalka ee isaga bax. Taasi waxay runtii ku noqotay layaab iyo fajac beesha caalamka, khaasatan golaha ammaanka, maadaama dal ay taageeraan madaxweynahoodii dhiiranaantaas oo muujiyey iyo qabkaas Soomaalinimo iyo wadaniyad heerkaas la eg, waxay ku noqotay layaab iyo amakaag. Taasina wuxuu ku kasbaday quluubta shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu noqday madaxweyne u roon ciidanka, daryeelo, ka shaqeeyo xuquuqdooda, meel saaray naafadii qaranka Soomaaliyeed daryeelo, agoonta si gooniya u warqabo, abaaraha runtii gargaar degdeg la gaaro dadka abaartu ay saameysay ee dhinacyada kala duwan. Madaxweyne ka shaqeeya diblomaasiyadda Soomaaliya ama guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya inay noqoto siyaasad xasiloon oo ku dhisan dana wadaag, wax isdhaafsi, wada shaqeyn, is-xushmeyn, isqadarin iyo in Soomaaliya loo arko inay tahay dal jiro adduunka kamid ah, madax bannaan, aan la faragelin, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamana lagula macaamilo, codkeedu oo shaqeeyo ayuu noqday. Walaalayaal, waxaad ogtihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka shaqeeyey ama uu yahayba madaxweynihii hirgeliyey Soomaaliya in laga qaado cunaqabatayntii hubka. Waxaad ogtihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynihii deynta Soomaaliya in laga cafiyo ka shaqeeyey, oo markii feelka uu ku wareejinayay madaxweynaha hadda talada hayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii dukumentiga oo wareejiyey ay ku jirto deyn cafintii waqtiga lagu dhawaaqayo, cunaqabateyntii hubka waqtiga la qaadayo, Soomaaliyana ay awood u yeelan doonto inay dhaqaale deyn qaadato ama maaragtay amaah caalamka qaadato, maalgashina ay soo jiidato, Soomaaliya inay hub la soo degto noocyadiisa kala duwan si ciidanka qaranka loo tayeeyo oo amniga loo hanto. Waxaasoo dhan oo guulaha waxaa ka shaqeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kaloo ka shaqeeyey kursiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo hadda Abuukar Baale joogo, cidda keentay oo Abuukar Baale magacaawday inuu ahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantana aad ogtihiin guulaha kursigaas oo soo hoyey iyo sida magaca iyo sharafta Soomaaliyeed oo u difaacay iyo maqaamka uu gaarsiiyey runtii, iyo shaqooyinka badan ay soo qabatay ilaa maantana ay bishaan hadda aan ku jirnay maaragtay sanadkaana ay Soomaaliya shir guddoomisay shirkii golaha amniga oo maaragtay Soomaaliya bil dhan ay maaragtay muxuu ahaay ay runtii shirkaas hogaaminteedii iyada loo xil saaray. Waxaad ogtihiin in iskaashiga beesha caalamka iyo Soomaaliya oo noqday ixtiraam mid ku dhisan iyo wada shaqeyn, Soomaaliyana loo arkay dal sharaf leh oo runtii laga heebeysto. Waxaa maqaamkaas gaarsiiyeen waxaa waaye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii iska diiday beel caalam inuu hoos fadhiisto, madaxiisa hoos u dhigo, ee kor u istaagay, muujiyey Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan, isku tashtay, hore u soconayo. Haddii maaragtay taageerada la siinayo, haddii looga raadinayo in sumcaddeedii hoos loo dhiganayo, aysan u baahnayn oo ay helayso saaxiibo taageero oo la shaqeeyo oo garab istaag u muujiyo, ayadoon maaragtay dulli aan ahayn ama aan la bahdilin ama aan karaamadii aysan ka dhicin, laakiin ayadoo qab leh, macno leh oo sharaf leh caalamka ay la macaamisho, qofka Soomaaligana oo noqdo qof ixtiraaman oo sharfan oo karaamaysan. Horta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guulahaas ayuu ka shaqeeyey oo dalka iyo dadka u horseeday. Welina wuxuu ka shaqeynayay Soomaaliya inay yeelato, inay noqoto dal macno leh, doorasho xor qof iyo hore ay dhacdo, qof iyo cod ah ay dhacdo oo xalaal ah, dastuurka la qabyo tiro oo runtii dastuur rasmi aan helno oo afti dadweyne loo qaado, maxkamadda suuri ah dalkan oo yeesho oo kala xukmiso khilaafaadka maaragtay siyaasiga, iyo inaan lagu takrif falin hantida dowladda ama hantida maaragtay waxaa shacabka uu leeyahay intaba, xuquuqda aadanaha ilaaliso, sharafta iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeedna meel sare gaarsiiso ayuu ka shaqeynayay, iyo guulo kaloo badan oo Soomaaliya u waday runtii. Laakiin nasiib darro waxaa looga hor yimid qaab qabiil oo abaabulan. Waxaan dhahnay waxaan nahay Hawiye, Farmaajona waa Daarood, marka dalka ma hogaami karo, waa inaan ka qabanaa Hawiyow ayaan dhahnay. Taasaana keentay inaan shirar badan abaabulkeedii la galo, la abaabulo, qaab beeleysan loo abaabulo. Maantana natiijada la dhaxlay ee tahay foolxumo iyo barakac iyo bahdil iyo boob iyo dhacan maaragta muxuu ah iyo ilhaano meesha ugu xumeyd la taagan yahay. Marka waxaan rabaa maxaa muxuu ahay kalifay ama maxaa sababay ama maxaa uu ku muteystay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka duwanaado madaxda kaleento?
Oo u sahlay inuu noqdo madaxweyne dadku ay maamuusaan oo loo dhiso guri qasriye, oo runtii shacabka Soomaaliyeed ay lacag isu dardareen, gurigaasna ay hirgeliyeen, sanadkaana daaha laga furi doono ama xarigga laga jari doono, guriguna uu diyaar yahay. Shacabka Soomaaliyeedna ay u garteen weliba mashruucaas guriga dhiska loogu baxshay "Mahadsani madaxweyne", madaxweynaha loogu mahadceliyey runtii garab istaaggii oo muujiyey iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dowladnimada wax u qabtay iyo sida loogu hor yimid oo runtii qabiilaysan oo foolxumo badan, oo runtii maanta waxa aan ka dhaxalnay ay tahay foolxumo iyo natiijo la'aan. Waxyaabaha runtii oo ku mutaysto waxaa kamid ah inuu ahay madaxweyne u gurmado shacabkiisa, la dareene, la damqado. Markii dalka hadda uu kusoo noqdana arrimihii abaarta iyo shaqa maaragta muxuu ahay baahida jirto oo muujiyey, oo runtii carab badan ay ka timid, oo runtii la yiri maaragta ha laga hadlo, waa been warkiisa iyo shacab la kacshay oo la yiri ka hortaga, laakiin xaqiiqda oo tilmaamay markastana uu ahay madaxweyne shacabkiisa la dareena oo la jiro oo runtii muxuu ahay la damqado. Maxay madaxda kale u muteysan waayeen? Waxay u muteysan waayeen waxay tahay inay ahaayeen madax aan runtii dadka aan la damqan oo ku dareen aan ahayn, oo runtii u gurman abaaraha, laakiin danahooda fiirsaday, reerahooda biishay, ka macaashay hantida dowladda, boob iyo dhac sameeyey, hantida dowladda ku takrifalay, boobay. Ilaa maanta aad ogtihiin shacab qaylinayo, hantidoodii la boobayo, la barakicinayo, ganacsato laga iibsanayo, wax kasta la sameeyey, lagu takrifalay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajone, madaxweynihii sagaalaad ee dalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo maantana ah musharax madaxweyne, inuu runtii markuu wareejinayay feelkii heshiisyadii la galay, hantidii qaranka, wax kasta, xataa seefihii dahabiga ahaa la keenay, kulli hantidii danta guud dukumentiga ay ku jirto, waxaasoo dhan ayuu wuxuu ku wareejiyey sifo sharci ah oo runtii laisla ogolyahay, asagoon guriga magaalada Muqdisho hal guri ku lahayn, hanti dhicin, akoonkiisana oo maaragtay hanti maaragtay muxuu ahay xoole dadweyne uusan ka buuxsan. Maantase madaxda dalkan soo martay waxay sameeyeen hantidii la dhacay, dhulalkii la boobay, maanta waa taajiriin. Madaxweynaheena hadda, Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu noqday madaxweynaha 11aad ee ugu hantida badan Afrika ama ugu taajirsan. Madaxweynaha hantida uu la yimid ama waxa uu haystay, hantida hadda uu haysta ma ahayn. Intoo ka keenay? Ma awowgiisa uga dhintay? Ma aabihiisa uga dhintay? Waa maye. Ma dhaxal ayuu u helay? Waa maye. Ma abtigiisa siiyey? Maye. Waa hanti qaran, runtii hanti qaran waaye. Madaxda kale saasoo kale maaragtay lamide, madaxda kale saasoo kale ayagana, madaxweyne Shariif iyo madaxda kale intaba dhammaan saas ayay hantida dadweynaha oo shacabka ay ugu takrifaleen oo runtii ay maaragtay u isticmaaleen. Marka taasi waxay keentay shacabka Soomaaliya ama dhaxal siisay inay fahmeen madaxweynaha u daacadda ah ee runtii dantooda ka shaqeynayo, ee dowladnimada u taagan, ee wadaniga inuu yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasaana keentay in guri qasri loo dhiso, lagu maamuuso, weliba loo baxsho "Mahadsanid madaxweyne". Anna halkan waxaan ka leeyahay mahadsanid madaxweyne, sida dalka iyo dadka aad ugu istaagtay. Wadani dhabaad ahayd, dalkan u istaagay badbaadintiisa, ilaa haddana u taagan, ee maalinna aan doorasho boobkeed ka shaqeyn, hanti ama dadweyne inuu dhaco ama ku takrifalan aan ka shaqeyn, power abuse ama xilka dowladnimada inuu dadka ku dulmiyna aan ka shaqeyn, welina u taagan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli ma aragteen Soomaaliya asoo media taagan oo qaylinaya? Siyaasiyiinta kale hadda, Kheyre ha noqdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, kulli Rooble, maxay u taagan yihiin? Xukuna u taagan yihiin. Maalin kasta media ka qayliyaan, maalin kasta hanti dadweynahay maaragtay muxuu ahay ay ku takrifalaan. Ujeedaduna waxay tahay inay wax helaan ama ha ku khasaaraan kursigaas, inuu mar inay tagaan oo madaxweyne la yiraahdo. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka noqday gooni, wuxuu ka shaqeeyey arrimaha dadka ayuu focus ka saaray. Wuxuu ka hadlay arrimaha abaaraha in loo gurmado shacabka, baahida jirta in laga jawaabo, shaqa la'aan jirta in laga jawaabo. Wuxuu ku mashquulay dalkan si loo samata bixi lahaa. Ololihiisana wuxuu ku wadaa hanaan sharci ah oo sifo sharci ah oo runtii waafaqsan dastuurka dalka, oo si hoosa ayuu ku wadaa, oon dadka shacabka Soomaaliyeed runtii dareenkooda iyo qalbiyadooda aan dhaawacin, oo ah erayo maaragtay muxuu ahay uusan isticmaalin ama luuqad ad sida madaxda kale ay u isticmaalaan. Waxaa loo noqonaa 91kii, foodaa gelayso, waa iska kaa dhicinaynaa, dagaalaan gelaynaa, abaabulaan ku wadnaa, waa la joojinaa, gacantaa la qabanaa iyo la yeeli maayo iyo waa loo joojin maayo iyo horaa loo soconaa. Waxaasoo dhan ayay ku caanbaxeen. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku caanbaxay wadaniyad, wuxuu ku caanbaxay daldhis, wuxuu ku caanbaxay dowlad wanaag, wuxuu ku caanbaxay hantida dadweynaha la ilaaliyo, wuxuu ku caanbaxay xuquuqda muwaadinka oo la ilaaliyo, sareynta sharciga oo la ilaaliyo, iyo dalkan qabkiisa iyo qaranimadiisa oo la ilaaliyo, iyo madax banaanidiisa, iyo inuu noqdo dal sumcad leh oo jiro oo la ixtiraamo oo laga heebeysto. Taasaana keento, walaalayaal, in la yiraahdo "Mahadsanid madaxweyne", gurina loo dhiso. Anigana waxaan leeyahay Mahadsanid madaxweyne, jir oo joog. Wixii shalay ku dhacay ama kugu dhacay waan ka xunnahay, waan kaa raaligelinaynaa, waana kula shaqaynaynaa, diyaaraan unahay inaan kula shaqayno, garabkaada galno, wax alla wixii aan kula qaban karno aan kula qabanno. Muxuu ah, hiil iyo hoo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan garabkaada yihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed waa kula jiraan, codka shacabka adaa haysto, kalsoonida shacabka adaa haysto, qulubta shacabka Soomaaliyeed ku dhex nooshahay, ciidanka qalabka sidaa ku taageersan habeen iyo maalin, maaragta muxuu ahay, magacaada sheegayo, kula jiro, kula safan. Waana hubaa inaad noqon doonto madaxweynaha bedeli doono madaxweynaha hadda joogo, taas shaki kuma jiro, 100% aan hubaa inaad noqon doonto haddii Ilaah yiraahdo madaxweynaha bedelo madaxweyne Xasan Sheekh ee mar labaad soo celiyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed dulmana hantidooda u celiyo, ee dhulkoodii u soo celiyo, ee shacabka lagu tuntay ama xuquuqdoodii la dafirayna aad u soo celiso, oo dalkan dowladnimadiisa iyo kala dambeyntii aad soo celiso, oo qabkii iyo qarannimadii aad soo celiso, oo Soomaaliya heybad leh oo dhaqaaqday oo dastuur dhammaystiran leh oo doorasho qof iyo coda inay u dareerto rabto doorashada dambe hadduu Ilaah yiraahdo, oo dastuurkeeda dhammaystiran yahay, oo maxkamad dastuuriya oo shaqaynaysa leh ayaan kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaa. Aad u mahadsantahay madaxweyne, mahadsanid madaxweyne ayaan ku leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed waa ku mahad celinaya meel kastoo joogto, halka kasii wad dadaalkaada. Qalbigaan kaala soconnaa, waan ku ognahay, waan kula jirnaa, har iyo habeenaan ku taageersannahay. Waad dhaqaaqday, beesha caalamka kula jirto, taageeraad haysataa, shacabka haddaad haysato mar taageeradooda cid kaa hor imaan karta ma lahan. Dowladnimadu waxa waaye lagu sheega waa shacabka waaye, shacabka dowlad loo yahay. Hantida shacabka ilaalintooda ka shaqeysay, badbaadadooda ka shaqeysay, sharaftooda ka shaqeysay, karaamadooda ka shaqeysay, taasaana keentay in lagu maamuuso. Intaan ka badanaad mudneed, laakiin waxaan ku leenahay mahadsanid madaxweyne, sida horeba loogu yiri guriga lagu dhisay, mahadsanid madaxweyne. Marka intaasaan kusoo gabayna asxaabay, aad aad u mahadsantihiin. Channelka hala support gareeyo, hala subscribe gareeyo, hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo muuqaalkan. Wixii tale iyo tusaalahana qaybta hoose commentiga kusoo qora. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaa fiidiyoga fadlan share gareeya, meel dheer gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga, muujiya taageerada shacabka Soomaaliyeed ee u hayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidaan garab taagannahay. Ha loo midoobo taageerada madaxweynaha, ha la garab istaago, ha la muujiyo maaragta muxuu ahay taariikhda wanaagsan uu ka tagay. Wax qarsoomaya ma ahan, waa taariikh qoran, wax la beeni kara ma ahan, wax la dafiri kara ma ahan, waa keed qoran oo yaallo, waa dhaxalkiisii. Waa inaan sheegnaa maadaama uu ka tegay dhaxal wanaagsan, haddana uu runtii hadduu marka labaad markuu soo noqdana uu dhaxal wanaagsan reebi doono. Marka intaasaan kusoo goynaya, aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.